Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan kusoo yar noqday xisaabtii halkan ahayd. Halkan siduu ku yimiday baynu nidhi three over two-gaasi, three over two-gaasi siduu ku yimiday waxa weeyi, haddaan halkaa kusoo noqono intana horta wuxuu yidhi u qaado saas substitutionkiya substitution ku bedel uda waxa lagu bedelaya cosintaas. Markaa udii markii lagu bedelay waa kan one over minus u square oo ah one minus one minus one minus c cos, ilan coskii baa lagu bedeshay inta ma walka u square u power four taana waxay ka timid cos power four. Marka intaas waa sax, laakiin sinkan maxaa kaa saaraya? Sinkan iyo dx kan waa in du lagu bedelaa, soo garan maysid? Sinkaas iyo dx kaas oo dhan waxay la mid yihiin kanoo du la sameeyo. Kani du haddii la sameeyo derivative, haddii la derive gareeyo coska waa sin, waa sin iyo ka gudahood derive gareyso sanaya. Laakiin halkan two over three kuma haysano, halkaa horteeda kuma haysano two over three. Waa two over three ga xagga naga gee, three ga halkan ku dhufo, two-gana kala bedel yaa saaxiibayaal. Kolkaa waxa weeyaan three over two du waan kala bedelay, halkaasaan ku dhuftay, kana halkaasaan kusoo dhuftay, three-ga halkan baan ku dhuftay. Kaas waa two over three buu ahaa, sooma? Two over three gaas halkaas kasoo baxay, halkan buu kasoo baxay. Okay, marka three over two du ayaa lagu bedelinayaa sin three over two over three, two over three x d x. Marka dx kan intaas waa inoo intaas, waa inoo intaas, intaas waxay noola mid tahay intan. Kolkaa waa kan three over two gii baa dibadda loo soo saaray, waa minus kan ya hal minuskiisaasa halkaas la geysa hadda la rabo, ilan waa pluskaasi, kaas waa plus, soo garan maysa? Kolkaa minuskii three over two dibadda loo soo saaray integral one way fududaatay xisaabtaas. Xisaabtaas mar hadday fududaatay, kani baad kani ku dhufanaysaa u power four, kani baad kani ku dhufanaysaa u power six. Way dhib yar tahay, markaa kala gaargaar baad u kala integrate garayn kartaa. Kaasi halkaas dibadda ku oolaya, waa kan dibaddiiba ku yaala. Kani haddaad integral garaysana waa plus one iyo hoosta five loo qaybiyey intii ay ahayd, so waa plus one waa five iyo one over five hoostiiba loo qaybiyey, five-kii hoosta loo qaybiyey, minus six-kana iyaduna dhibta iyo dhib yarta marka la integral garaynayo, plus one waa seven, seven-kana halkan one over seven ka dhig, plus c. Sidaa waa lagu buuxiyaa, complement baa la yidhaha, waa lagu buuxiyaa because integralku meel keliyuun maaha, linekaasuu noqon karaa, linekaasuu noqon karaa, linekaasuu noqon karaa, linekaasuu noqon karaa integralka. Kolka sidii sababta la yidhi waa kaas, macnaha waxa weeyaan oo badan yahay weeyaan. Sida waa constant, constant, constant baa lagu daraya. Marka hadduu halkaa ahaa constant haddaad ku darto inuu bedelo laga yaabaa graphki constant marka, laakiin isku mid marka la derivative garaynayo waa isku midkii un, way cgi cgan uu ka hadhaya derivative-ka, sababtaasaa sidaa loogu daray. Marka integral kasta waa lagu daraa sidaas. Sidaas waa constant, constant, some constant oo waxa lagu leeyahay waxa isku mid ah x square plus three. Haddii aan derive garaynayo y derive, y derive calaamadaas la sameeya waa two x un, soo garan maysid? Waa two x un, kalena waa zero. Bal hadda eeg, marka hore saasay ahayd sheekadu, haddana two x buu noqday. Haddii aad tidhaahdo kolkaas sababtaas weeyaan, kaas weeyaan sidaa integralku wataa had iyo jeer keenayay, sidaa uu keenaya lagu daraayo had iyo jeer waa kaas. Marka sidaas lagu daraa integralka markaa laga saaray la integral garaya shay.
Ma garatay? Intani markaa dib ugu celi. Marka dib loogu celiyo oo halkii u la dhigo intii aan halkan hore usoo qaadanay intan ahayd hadaynu dhigno, waxaynu helaynaa answerkan baynu helaynaa. Answerkan waa u over seven, soo may ahayn markii hore? U over seven waa taas uu soo kala hormariyey, waayo minuskan buu kaga saaray. Kana plus noqonaya, soo hormaraya, kana minus buu noqonaya. Waa kana 14 kan halku ka yimid waa twogani iyo seven kaasoo la isku dhuftay, waa three over seven, three over 14. Threegan oo lagu dhuftay, threegan oo lagu dhuftay kan, twogan oo kani lagu dhuftayna waa 10. Ma ujeedid? Waa 10. Twoguna waa threeguna waa korkii. Marka waa sidaas xisaabta. Halkaasaan ku yar noqday, taasaan inagu fahansiinayay, because waxaan markii hore garan waayey sababta ay u timiday three over threegan, three over twogan. Three over twogan derivativekii buu ka yimiday. Derivative marka sidaa ahaa oo intaas oo two over ay noo soo baxday du d. Dee halkan du waxay noo wada yaala, du inooma taale. Ha, du da waxaan ku bedelanaynaa intaasoo dhan baan ku bedelanayni, ma ogtahay? Intaasina kuma jirto, three over two kuma jirto. Marka three over twogii waa kana. Dhinaca kale waa inaan iska geynaa oo kaasi halkaa lagu dhufto, kaasina halkaa lagu dhufto, si aan intan uun inoogu soo hadho. Intanoo lamid ah intaas, intaasoo lamid ah intan, intanoo three threegii waa ka halkan laga dhigay, ka halka laga dhigay. Minuskana waa minuska u watay markii hore xaggaasaan u rarnay. Markaa minuskaas halkaasi kusoo dhamaatay xisaabtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.